Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti habboon daawadayaal idlahaantiinba, waa mid kale oo ka mid a taxanaheenii Hal Abuur oo hadahan oo kale si taxanaad nooga daawataan shaashadda muuqaal baahiyaha Codka Bariga Afrika. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cilmi Samatar. Cilmi waa hal abuur ka tirsan Golaha Gurmad, sidoo kalena waa arday wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa iyo Kuliyadda Culumta Deegaanka. Ugu horeynba kusoo dhowow Cilmi barnaamijka Hal Abuur iyo Codka Bariga Afrika stuudiyiisa Hargeysa.
Aad baad mahadsantahay Khayr, waan dhowahay.
Waad mahadsantahay. Waxaynu halkan maanta ku duubi doonaa, haddii Allah awooda la idmo, qaar ka mida suugaantaada. Balse intaynaan u gudagelin suugaanta iyo tixa aad inoo hayso, ujeeddada aad marka horeba u maasooto amba aad u gabaydo waa maxay? Sidoo kale ma jiraa heer aad hiigsanayso aad doonayso inaad ka gaadho suugaanta iyo hal abuurnimada?
Khayr, waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Codka Bariga Africa.
Mahadsantay.
Su-aasha haddii aan usoo noqdo, maxaad u gabayda ama si kaloo kasii yaro qurux badan maxaad u maansootaa oo kasii ballaadhaan? Waxaan odhan karaa waa in aan u arko jid aan ku gudbin karo aragtiyo iyo afkaaro waxaan anigu qabo si ay bulshada u gaadho ama ciddii loogu talagalay. Xagga hadafka amba yoolka marka laga eegana, waxay noqonaysaa in aan aragtida ama araada aan anigu soo gudbiyey ay sidii aan doonayay ay u gudbaan, saameyntii aan doonayay inay yeeshaan. Sidee wixii aan jeclaa in la bedelo inuu isbedelo, wixii aan jeclaa inuu soo biiraana inuu soo biiro. Taasay noqonaysaa hadafkayga ugu weyn aan jecelahay dabcan inaan ka gaadhay.
Waay, saad ka dhawaajisay, waxaad u adeegsataa oo aad ku gudbisaa fariin. Sidayn ognahay, tixdu waxay leedahay habdhac iyo xeerar iyo waxyaabo dadka qaarkood ku adag. Ma dhacdaa mararka qaarkood adigoo aqoon u leh tixdii inaad door biddo fariin inaad hadal caadiya ku gudbiso oo aad ay kaaga fududaato? Mase jirtaa inaad tix fariin ku gudbiso caqabad ma yeelan kartaa mararka qaarkood?
Ha.
Waay.
Ta hore haddaan usoo noqdo, laba su-aalood isa saaran baan malaynayaa. Mararka qaarkood waxaa jirta fariimaha qaarkood, tixdu way ka kooban tahay horta hadalka kale. Koobnaanshaheega iyo dheeraanshaha meesha ay gaadhayso ayaad mararka qaarkood dhambaalada qaarkood aad ugu xulinaysaa. Qaarkood inaad qoraal ku gudbiso, qaarkood inaad falanqeyn kale ku gudbiso, qaarkood kale inaad cod iyo duubitaan kale ku gudbisaa way dhici kartaa. Waana jiraan inaan ku gudbinaa. Midda kale ahayd aan caqabadeeda lafteedu ma yeelan kartaa? Way dhici kartaa inay yeelato. Waxaa dhacdaa dadka doonaysa inay fariintu gaadho way kala duwanaan karaan. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa in tixda sidii aad u wadi si aan ahayn in loo fahmi karo. Mararka qaarkood in cibaaro ahaan u yara adkaato ereyadeedu ay wax kasoo noqdaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda in aanay yeelanin saameyntii loogu talagalay ama xitaa aanay gaadhin ciddii loogu talagalay. Duubitaan oo kale ay weydo ama intaas waxay caqabado noocaasi way jiri karaan, mase badne waxaa ka badan inay halkeygii gaadho wixii loogu talagalay in qabato.
Oy guuleysato.
Aad iyo aad.
Waay, waxaan soo qaban doonaa tixda u horeysa.
Waat.
Waa Jiifto Aadan baa la idhahdaa.
Waat.
Mawduuca guud ee ka hadlaysaa waxa weeye mawduuc runtii ka duwan meelo badan oo suugaanta laga eegi jiray. Markaynu nimaadno xaqa waalidka, hooyada u mudan.
Aad iyo aad.
Hooyada siyaabo kala duwan baa suugaanta looga hadlay, waa maanta u badan tahay. Angal ka duwan baad ka eegtaa adoonba meel ka duwan. Bal hadda taasan tixdaasan jeclaan lahaa inaan ugu horreysin inaad kusoo dhawaato.
Tixdan Aadan waxay soo baxday xilli ahaan sanadkii hore 2019-ka bishii ugu dambeysay. Sidaa aad adiguba sheegtay, guud ahaan suugaanta, gaar ahaana suugaanta Soomaalida, waxaa mowduuc hooyadu waxay weeyaan kaalin badan bay ku leedahay. Ha yeeshee dhinacyada laga eega markaad ka eegto waxaa weeye ammaan Hooyada in lagu xeel dheeraado marar, marar kale in kaalinta ay bulshada ku leedahay lagu caddeeyo, iyaduna way dhacdaa. Waana siyaabaha fara badan. Laakiin tan aad tixdan Aadan oo kale waxaad moodaa xagal ka yara duwan inay ka eegeyso oo aan u arkay inay tahay baahi.
Waa tahay.
Hooyadu xaaladay martaa jira marka laga tago caadigeyga ama qof ahaanteeda, waxaa jirta xaalad ay ilma sito. Laba siyoodba way u sidi kartaayo, inay dhabarka ku sito iyo inay uurka ku sito. Waxay gaar u sii tahay hooyada uurka ku sita. Bulshadeena markaynu eegno, waxay hooyadu kaalin weyn bay ku leedahay oo inta badan hawlaha oo dhan iyadaa qabata, hawlaha ugu adag iyadaa qabata. Tixdu markaa waxay ku baaqaysaa hawlaha adag ee ay qabanayso marka ay caadiga tahay inaan lagu eegin marka ay xaaladan ku jirto. Laanna hooyadu uurka lehi ma qaban karta hawlo fara badan, umana baahna inay qabato. Waxay u baahan tahay in nafsad ahaan la ilaaliyo, dareen ahaana la ilaaliyo, oo xitaa marka laga tago dadka u dhow ama aabihii oo kale marka laga tago, in bulsho ahaan laysula yaqaanaabay ahayd hooyada xaaladan ku jirta mudnaanta ay leedahay iyo ixtiraamkeyga in dareen ahaan la wada dhowro. Gaar ahaana aabbaha oo ah qofka ugu dhow xilligaas, inuu isaguna xil weyn oo ka duwan kii hore, isagoo mar kasta ay saaran tahay mas'uuliyaddeedu, haddana in ka badan intii hore inuu sii dadaalo.
Mas'uuliyad ka badan tii hore.
Iyada lafteedu inaanay sidii hore soo aragay ay isbambaaniso inta ay karayso. Intaas bay koleyba soo koobaysaa. In nafaqa ahaan la ilaaliyo, in dareen ahaan la ilaaliyo, inuu aabbuhu mudnaan weyn siiyo xilligan, Haa, iyada lafteedu inay nafteeda mudnaan siiso.
Mas'uuliyad gaar.
Waxaa ku sii jirta oo kale xilliga uu ilmuhu ifka imanayo, waxaa laga yaabaa haddii aan aada looga taxadirin oo aan cid aqoonteeda lehi aanay xilligaasi ka howlgelin, inay dhiig bixi karto, inay xitaa umuli aroori karto, waana xaalado iska fara badan. Si haddaba dhibaatooyinkaas wixii qadarka ka baxsan looga hortago, in cid aqoon u leh la raadiyo inta suuragal heli karayo. Intaasay maasadu koleyba soo koobaysaa.
Waayahay, tixdan magac baad u bixisay, Aadan baan idhahdaa. Runtii amba hooyada ha haato amba ilmaha ha haato, waxaa mawduuca guud saad u hadashay wuxuu ka hadlayaa baxnaano iyo ilaalo iyo in la daryeelo hooyadii. Miyaad magac baxnaano ku dhadhow haddii aad isleedahay xaraf raaci baanay kuu qabanayn oo Aadan kaga dhow miyaad weyday, mase macnahan Aadan miyo baxnaano miyuu la mid noqonayaa balaadataayada?
Maya. Mararka qaarkood tixda magaceegu waxaa laga yaabaa inaanu saameyn ku yeelan mawduuca. Laakiin maansada laba siyoodba waa looga bixin karaa. Xaraf raaca in laga raaco oo erey maansada ku dhex jira laakiin magac ahaan ku fiican in loo bixiyo. Laba, in xaraf raacabaha ka baxsanaadee magac mawduuca si fiican u qeexaya in loo bixiyo. Labaduba way dhici kartaa. Aniguna waxaan raacay qaabka hore ah erey maansada ku dhex jira, xaraf raacina leh, magac ahaana ku habboon.
Dhex jira, Waa si fiican, waad mahadsan tahay. Haddaba bal tixdaynu gudageli doonaa, waad kusoo dhawaani.
Waa tahay, tixdu waxay ku bilaabmaysaa: maansada uhdeeda iyo ubucdiyo gunteeda iyo hadafka iyo ujeedada waxaa laga dhex eegaa arartiyo afmeerkoo is ahaanshahooda iyo abbaartooda guudba, quruxdiiyo ilwaadkiiyo ashqaraarka keeno waxaa loo abtiriyaa erey xulashadeedii. Haddaan inta laga tirin, laga dhowrin eexdiiyo utuntiiyo ishaysiga, xaqa loogu aargudin, bulsho aayaheediiyo adeegayga loo hurin, tixdu waa alhuumey.
Anna aadantaydiyo alwadkiyo tusaalaha wuxuu yahay abaarteed hooyada ammaantiyo ixtiraamka mudanee aasaaska reerkiiyo udub xoogga dunidiyo nuurkiyo ilayska ah sidii loo ilbixin lahaa, aqoon loogu kabilaa, intay uurka leedahay caafimaadka eganka ah anfac looga dhigi lahaa. Waxay iliga saartiyo oonta iyo quudkuna iyagaa u mudanoo amintaas shaqeeyo u away ah hooyada uurjiifka wadatee u ogow khudaartiyo midhihiiyo ishoodiyo sonkoraha idoodiyo borotiinka aarshiyo duxda iyo abkeedo ayroonta deeqsi. Nafsan bay adeeg iyo asadoodan buuxiyo anshi iyo wanaag iyo u rabtaa arbeebiye. Ka ilaali urugada, ka ashee danqaarada, ka fogee alboobiga, ha ku aa'in murankee sida ubad u qaadqaad, alaakoodi oo dhowr, aabbow ogsoonow, afadaada goorroon inay tahay ishaadii ilmahaaga korin layd. Midh kalena aqoonso, oday hore siduu yidhi, umulnimada jiilaal gaban lagu uleeyiyo arra dumarka wuu belo, adiguna tix raacoo infaadka hawshiyo anfariirka jaaniyo aramida ka dheeree. Adiguna u moy garo sida oogta waa beri inaad tahay iftiin iyo aasaaskii noloshiiyo amrantii la dhowree aadmigu ka beermiyo unugii tarmaayee laga soo abqaalmiyo beertii insaankoo la-aanta abaar iyo ulatiyo kaliil iyo agaraadam tahay oo ifku ayabeel yahay. Markaad uurka leedahay isku aayir noqo oo feejignaanta agab iyo ugartii tumaal iyo ka dhig eebadaado dhakhtarrada ogeysii waxaan ku ilbixinaad garan weydo oogteed. Markaad foosha aragteed ifafaalaheediiyo astaanteeda garatana cisbitaalka aado awaajida u meelee warka aawantiis iyo ubucdana u yoolbaadh ka fogow islaamaha farahooda eelka ah kula hoos hordaaya aqalada ku awdalan. Hadal wuxuu ku idil yahay naftu waa ammaano ayaanteed ma dhaafto eh kaajood wadeecada inaad umul aroortood ilbadliyo u dhimataa waa ayaan dareegalo. Ilaahayna weynina hayna wada ilaasho irkig iyo layaab iyo abyan hayna dhaafshe is ogow itaalka.
Waay, waa si fiican. Waa tix runtii milgeyi miisaan gaar gaar ah wadata. Kelmadda waxaa ku jirta asadoodan. Bal kelmadda macna ahaan ma erey ahaan ma saasay u jirtaa af Soomaaliga u jirtaa mise miisaanka iyo habdhacaad waafajisay iyo macnaheeda?
Dabcan ereygu sida aan anigu u aqaano dhibaatooyinka ugu yaraa badan xagga Soomaaliga ah in deegaanta lagu kala duwanaado macnaha mararka qaarkood.
Sax.
Sidaan anigu u aqaano sida ay ugu jirto Way dhici kartaa, laakiin ma hubo inaan sidaa aan u aqaano loo wada yaqaano iyo in mararka qaarkood lagu kala duwan yahay magaca sidaa uma hubo, laakiin waxaan sidaan anigu u garanayay waa sida ay ugu jirto.
Afguryadii bay soo gelaysaa marka. Markaa macna ahaan?
Macnaheegu waxa weeyaan waxay noqon kartaa dabeecad oo kale. Ama anshax, ama waxay noqon kartaa sansaan oo kale noqon kartaa.
Si fiican. Cilmi, saad ka warhayso kulli waad ku dhex jirtaa, lagaaga warrami maayo. Suugaantu waa bado. Markaad eegto tixaha amba maansooyinka aad tiriso, badiibaad ku badantood si gaara aad xoogga u saartaa. Maxaa si kugu kalifay baddaa inaad haddii abi ay jirto aada xoogga saarto?
Khaliil, waad mahadsan tahay. Markaan anigu qof ahaan is eegayo, isma idhaahdo ma isma lihi bad gaara oo aad sideeda u jeceshahay baa jirta ama aad sideeda ugu badan tahay. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa mawduucyada qaarkood waxay ku fiican yihiin badaha qaarkood in laga tiriyo. Dhinaca kale marka laga soo akhriyo, badaha qaarkood kuma fiicna mawduucyada qaarkood. Marka mawduuca aan anigu ka hadlaya markaan eego Ee markaa igu taagan, waxaan eegaa badaha inaan sidaa u eego, waxaan is idhaahdaa waxaad xulataa badda ugu habboon ee markaa mawduucaaga xambaari karaysa.
Markaa kugu taagan.
Sidaasaanan ku kala xushaaye badaan isleeyahay waa badda kuugu dhow ma jirto. Hadii lay odhan lahaa badeed ugu jeclaan lahayd haddii badaha kale meesha laga wada saaro, iyada hala soo reebo la odhan lahaa, waxaan is odhan lahaa badda Barcadda.
Barcadda.
Ayaa qof ahaan ugu xiiseyn.
Inta badan raggu gabayga xoogga saaran.
Haa, qof ahaan inaan anigu xiiseeyo wey.
Waay. Waxaan soo qabanaa tixdii labaad. Tixdan Manhaj baa la dhahdaa.
Bal hadda anoon ka hor dhacin waxay ku saabsan tahay iyo inta tuduc ay tahay iyo siay u kala qaabilsan yihiin aan kuu soo wareejiyo.
Tixdan Manhaj iyada lafteedu waxay soo baxday kugiina dhaaf 2019, laakiin bilihii dhexe ayay soo baxday. Mawduuc ahaan markaynu si guud u nidhaahno, akhlaaqda ayay ka warramaysaa. Akhlaaq waxaynu odhan karnaa wax kasta oo qofka kasoo fula, ama ficilo ama aqwaal labadaba. Markaynu sideeda u qaybino, way xumaan karaan oo akhlaaq xun bay noqon kartaa, ama way samaan karaan oo akhlaaq san baynu odhan karnaa. Markaynu kala qaybinayno, aynu kala leenahay akhlaaq xun iyo akhlaaq san, waxaa jirta waxaynu ku kala soocayno. Waxaynu ku kala soocaynaa, waxaynu si guud u odhan karnaa waxa weeye xeer bulsheed ama xeerarka bulsheed, ama si kale halbeegyada bulsheed. Halbeegyada bulsheed markaad eegto, waayo halkaa intaanan gaadhin, halkan akhlaaq aad u aragtay inay fiican tahay ayaa laga yaabaa meel kale markaad tagto inay akhlaaq xun noqoto oo dhaqanadu ku kala duwanaadaan ama dadyagu ku kala duwanaadaan. Waayo marka horeba halbeegyadooda bulsheed baa kala duwan. Halbeegyada bulsheed laba mid unbay noqon karaanoo caqiidada ummaddaas ay aaminsan tahay iyo caadooyinka abka soo gaadhka ee halkaasi ka jira. Labadaa mid ayay wax ku bardaamisaa bulsho kasta. Wixii labadaa waafaqa marka ay ku beegto wax san bay u taqaanaa, wixii ka hor yimaadana dabcan wax xun bay u taqaanaa. Maansadu mar haddii akhlaaq ka hadlayso, dee waanay wanaagsanaan kartaa, waanay xumaan kartaa akhlaaqdaas. Dadka laftoodu sidaas ayay laba yihiin oo wax kastaaba laba yihiin. Sida tusaale ahaan, tusaale waxay usoo qaadanaysaa maydhaxda. Maydhaxda waxaa jirta laba waxay ka kooban tahay lakab. Lakabka hoose oo mulaax la yidhaahdo aad buu u macaan yahay, marka waana la cunayo, waa ka la diirto. Lakabka labaad ee ka sarreeya waa jilow, aad buu isagu u qaraar yahay, waana la iska diiraa. Sidaas oo kale ayay dadkuna ku kala duwan yihiin dhaqanada. Waxaa kaloo ay ku doodeysaa qof aslan ama lafti ahaantiisa u xuni ma jiro, laakiin akhlaaqaha kasoo fulaya ayaa ama xumaada ama wanaagsanaada. Sidaa waxaynu leenahay si haddii qof akhlaaq xun markii hore ku sugnaa oo kasoo noqon kara aan loogu arag inuu asalkiisu xun yahay, haddii uu kasoo noqdana aanay boog ugu noqonin uu imika wanaagii kusoo biro. Xagga dambena dhiirigelin akhlaaqda aan anigu arko inay wanaagsan tahay. Akhlaaq anugu maadaama qof islaam ahay caqiida ahaan, qof ahaana Soomaali ah, halbeegaygu wuxuu noqonayaa labadaas.
Marka waa diinta islaamka iyo dhaqankii Soomaaliga.
Dhaqankii Soomaaliga. Labadaas wixii aan wanaag ugu arko inay ayay dhiirigelin ugu tahay.
Waay.
Ha, marka waxba yaana kusii dheeraan, waxay iyaduna odhanaysaa: manqaxaadda ereyga iyo macnihii iyo ujeedada mahmaah ka dhalatay iyo murti lagu baxshaa tidhi, madal wali midhkeed lehe, miqyaaska ruux iyo noloshiyo mardaadiga mugga uu qof leeyahay, midha lagu halbeegayo qofnimada aan midho runta kuu mariime, mahuraanka iga gunud iga saar madmadowgana. Qiimeynta maadiga dadku kama masoobee, markastaba lid baa jira, laba kala midaa jira, kala meerta aa jira, ismiciisadaa jira, hanti iyo nin maali iyo mucsur qaawan baa jira, miid iyo higaad iyo maskax iyo garaad iyo maankoo shaqeeyaba ninuu mawla siiyo meehaala baa jira, mar kalena mid waayo miyir guuray baa jira, mansab iyo hoggaan iyo magac iyo marwaad iyo madax lagu hirtaayo lama jeerta baa jira, mar kalena dhan kalena mabda'a guud nimaan maamin karinoo meehaahsan baa jira, muruq iyo awood iyo marfudaydka socodka iyo nin howlaha melmelo oo madad iyo hirhaa loo lamiliilicaa jira, mar kalena majiiraha nimaan meerin karin oo dabka aan malkadin oo iska mala socdaa jira.
Isku soo malmaliyo matalaada weedhaha, haddii laysku meersho, laysku soo minguursho muuqaalka oogada, dadka maydhax laga dhigo, midi waa jilowda murka iyo qadhaadhka, midna waa mulaaxda macaankeyga loo bogo. Miisaanka dunidiyo majaraha aqoontiyo markaan eegno miilada astarka iyo markada sugan, qof xumaan ku maydhoo la tuuraa ma joogee, falalkuu madkeeyuu ku mamaa qiyaasiyo beegaal la marinoo maxsuulkay dhalaanbaa maalloo tijaan iyo Mahdi iyo qof roonoo la maamuuso kuu yahay, masalada furfuraya ficilada u meeldayo, manhajkiiyo akhlaaqdiyo maageerka edebtiyo milgihiiyo xishoodkiyo muunaynta sharaftiyo u adeega maxastiyo milicsiga halhayskiyo ismuraajacayntiyo kamadhnaanta liitida sida gaari meelmara marwe dhowrta qiimaha inta mudan inta u mudan adigoon ka maydhmayn noloshaada maamulo. Meydaanka hadalkana markay doontu marantee sida dhibic mahiigaan nin kastaa magoobee murti laysku soo xulay madashaasi lagu sado midi midi ku taag iyo muran lama afaystee mahadhooyin doondoon. Wakhtiguna marooriyo kolle mixan ma waayee, haddii ay masiibadu ku martida adduunyada milaygaa isdoorshee weligaa ha murugoon, samirkana u moos dhigo. Dhanka kale magool iyo haddii ay man iyo ubax maadh iyo tigaad siman kugu soorta maawarad, mahadda u adkeeyo ku xasuuso mowlaha. Sidii maansho loo yidhi mudan maayo shaygaas, mari maayo meeshaas, midna lama yidhaahdee tudhaalaha madeeyo muxubada adkeeyo muhashada dhiteeyo kolla lagama maarmee u ogow muhiimo makhluuqaadka oo idil kula noqo macmiilo qalbiyada mihiibsi. Deeq lagu masuugiyo marti laga xaroodiyo mudalnimo dhaleeciyo ceebbaa ka muushee magacaaga ha u dilin, miskiinkood gargaartiyo mulkigoo aad quudhiyo bixin lagama meero bukhli lama majeertee u ogow qudh iyo maan. Sidii mooge loo yidhi mara duug horteed buu u madhaa adduunyada, ha u meehanaabine mushmushaax dhulkaagoo wakhtigaaga maare. Hadafkuna ku maadsiiyo maaweelo maahoo lama mala awaalee miiganaan u soco oo madad baan ku leeyahay. Fikirkaad muquurtiyo mowqifkaad istaagtiyo fahamkaad maleegtaa, haddii aanay mood iyo magac kuu horseedayn mashaqiyo dhib ha u filin, hana moodin waayuhu inuu kaa mildhaabee ku celceli majiiraha qalabkana u meeraro sidaad guusha kaa maqan u macsuumileed geli.
Waay, qalabkana u meega. Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno tixda manhaj. Marka la tago, marka la eego suugaanyahankii hore, markaan suugaanyahanka hore leeyahay xilligii gumaysta iyo wixii ka horreeyay suugaanyahankii noolaa xilligaas ee hal abuurka ahaa, abwaankee amba hal abuurkee baad suugaantiisa xiisaysaa oo haddii lagu dhahdo maanta Cilmiyow abwaankaasaanu suugaantiisa inaanu ku guddoonsiino la doonayaa oo xikmadiisii wixiisiba aad la wareegto, keebaad dooran lahayd? Waa lacala.
Inkastoo raggu aad u fara badan yahay,
Waay.
waxay mararka qaarkood aan is odhanayso maadaama ay isku meel kusoo koreen, isku aragtina ka ahaayeen, mararka qaar nolosha waxyaaba ka badan oo ka mid ah wax la kala doorto ma laha baad mararka qaarkood is odhanaysa, ama nin waliba inaad meel ka soo qaadato ayuu ku fiicnaa baad is odhan karaysa.
Waay, lasugu kaa dardar.
Laakiin haddii ma dhacayso dee qofba in taban iyo in toganba uu leeyahay. Hadii lay odhan lahaayeen qof baanu kaaga soo qabanayna ka dooro,
Waay.
Kolleyba wuxuu noqonayaa qofka aan anigu sugaantiisa kolleyba ugu xiiso badanahay.
Waay.
Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabi baan xulan lahaa qofkaas oo kale.
Waxaad dooran lahayd Waay, Allahu naxariisto.
Amiin.
Weli xilligaa horeynu sheegnay suugaanyahankaa hore iyo hal abuurka maanta jooga xilligan aynu joog nool nahay. Runtii waxaa jira sida waqtigu u kala duwan yahay bay fursadaha iyo caqabadaha hal abuurnimo jireen ay u kala duwan yihiin.
Dabcan.
Hal abuurkaa hore marka laga yimaado hal abuurkan maanta, maxaa caqabad ku ah ee aan hal abuurkaa hore hortaagnayn? Maxaa maanta hal abuurkan fursad u ah inaan hal abuurkaa hore aanu helin? Intaasan.
Waa su-aal fiican iyada lafteedu. Markaynu eegno xagga fursadaha hal abuurkaa hore helay, waxaa jirta wuxuu ahaa qof nolosha kaalin weyn ku leh noloshii bulshadaas.
Waay. Waay.
Haddii la dagaalamayo Kaalinta kicinta bulshada ama kaalinta kicinta inta uu isagu matalo qofka loo daba fadhiisto ah. Waxaa jirtay dhaqanada in wax la kala dhaco ama xoolaha oo kale, geela oo kale la kala dhaco. Marka geela soo dhaco, dabcan waxa weeye inuu faano oo ayaa laga filayaa oo gabaygii faanka ahaa ee annagaa idinka soo dhacnay, waan idinka awood badanay.
Iyo libgabay.
Ha, ayuu yeelanaya. Halkaana wuxuu ku leeyahay hashay gabay dhaqaale ahaan halkaasi wuu ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta inuu ahaa wacaasha ama xogta, maxaa wararka meelahaas inuu isagu ahaa qofka laga dhageysto, kaalin warbaahineed inuu ku jiray. Xitaa kaalin aqooneed baa la odhan karaa, maadaama oo wixii saadaala, wixii maxay ahayday deegaana aqoonteedi, maadaama uu dadka ugu dhow ugu baac dheer uu yahay ama ugu foolaadsan. Wuxuu ahaa qof kaalin waxbarasho xitaa dadka kale ugu jira. Markaa fursadaha xogaaya ama fara badan buu haystay. Xagga caqabadda markaynu isaga ka eegno, waxaa jirtay kaalin waxaa adkayd sida ay wixiisa ay uu bulshada ku gaadho. Waxaa jirta ilaayo qof la bartay oo isa soo saaray uu noqdo in wax laga dhageystaa may fududayn. Inta uu dhalinyarta yahay, waxa weeyaan kaalintii dhalinyaranimo ee ku jira, wixii kasii yarna dee xaafadda buu ku jira. Markuu odaynimo iyo heer u dhow soo gaaro ayuu noqonayaa qof wax laga qoro oo la dhageysto.
Rugcadaay.
Haa. Dhinac kale haddii laga eego, qof aan aragtidiisa xor u ahayn ee mabda'a reerkooga ku qaydan buu ahaa baa la odhan karaa. Intaa haddaynu kaga nimaadno, kolleyba waa su-aal ballaadhan oo u baahan waqti dheer in tafniid loo sameeyo. Aynu kan hal abuurka dambe ee magaalo galeenka, weliba xilligii xilligu kasoo dambeeyey haddaynu eegno.
Waay, waqtigan maanta ay
Haa. Xagga fursad ahaan, waxa weeyaan kaalmo badan oo uu hal abuurkii hore helay oo kaalinta warbaahintoodu ka mid tahay, kaalinta aqoon inuu dadka u gudbinaya ay ka mid tahay. Labadiiba waa laga yeeshay, xitaa waa lala yeeshay lama odhan karo, waa laga yeeshay. Kaalintii warbaahintii baa timid oo sideeda u qaadatay. Kaalintii waxbarashadana wasaaradaheygii iyo maxay ahayd hay'adaheygii baa qabsaday. Labadaasiba farihiisu way ka baxeen. Kaalinta wacdiga iyo maxay ahayd hoga tusaaleynta ayay hawshiisu isku soo biyo shubatay.
Kuwaana waa lala qaybsaday.
Haa, xagga fursadda markaynu laakiin ka eegno, wuxuu haystaa fursad uu si dhib yar qofku isugu soo saari karo. Tusaale ahaan, haddii aan xilligaa noolaan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan waxba laiga dhegeysteen markaan heerka ama da-dan maray. Laakiin imika waxaa dhici karta wax laiga dhegeysan karo anigoo adeegsanaya maxay ahayd barihii bulshada ama social media oo kale. Ama aan wax soo qoro ama aan sidan oo kale waraysiga u bixiyo. Kadibna waxaa jirta oo kale meel aan fariintaadu gaari karaynin berigii hore inay imika gaari karayso. Waxaa laga yaabaa waraysiga aynu imika bixinayno in daafaha caalamka isla xilliga aynu barnaamijka sii daynaba in laga dhageysto. Iyaduna waxa weeye fursadaha uu hal abuurkan dambe dheer yahay fursada maxaa ahayd hal abuurkii hore.
Abuurka hore.
Waata kale ee mowduucyo fara badan oo bulshada u soo kordhay oo weliba aqoon u leeyahay ayuu helaya. Way ka mid tahay noloshii oo dhan, hadday siyaasad tahay ama hogaamin, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maxay ahayd wax la soo bixid. Intiiba wax aqoonna wuu leeyahay, waa qof aqoon leh oo aqoomeyn kara. Xilligeygina waa la joogaa. Haddii berigaa ay ku koobnaydeen inta qabiilkooga, xorriyad fikir oo uu aragtidiisa ku cabiri karana wuu haysta.
Waa sax.
Intaasaan kaga bixi lahaa kuley.
Waxaanu kusii saqaynaa guntii gabagabadii barnaamijka. Waxaan kuu deynayaa barnaamij noo soo qabato tixda u dambeysay, adigoo hordhacana si yaroo kooban oo sidii hore aada uga kooban, maadaama waqtiguna eriyo, kusoo koobaya tixdana aynoo gudagali doonaa.
Tixdan ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa "Aqoontu wax maaha".
Waay.
Aqoontu waxyaabo badan bay qabataa, nolosha bulshada ka bedeshaa.
Waay.
Marka la isku soo koobo waxqabadyadeeda, waxaa la yidhahdaa saddex mid ama saddex meelood ayay wax ka bedeshaa.
Waay.
Kow, qofka ogaalkiisa waxbay ka bedeshaa. Dee mar kastoo uu qofku wax barto, waxbaa u biiraya ogaalkiisa.
Waay.
Talabaade, maanhaga qofka, ama si kale haddaynu nidhaahno, si aragga nololeed ee qofka, sida uu nolosha u arkay, waxa weeya waxbay ka bedeshaa oo si ka quman sidii hore inuu arkaa baa dhici karta.
Waay. Waay.
Waa saddexaade, dabciga qofka iyo dhaqankiisana waxbay ka bedeshaa, si ka fiican sidii hore inuu u dhaqmo ayaa laga filaya qofka wax bartay.
Waay.
Xagga aqoonteen waxaad moodaa magaca maasida marka la joogaba in salow ka muuqdo, si yaroo taban Haa.
Waay. Wax ka dayranayso. Waay.
Waxaad moodaa saddexdaa dhinac ee ay wax ka bedeleyso waxbarashadu in ta ogaalka mooyaane inaanay bulshadeena labada kale aanay waxba inaga bedelin.
Waay.
Taana mararka qaarkood haddii la si asal raaco xagga manaahijta aynu wax kasoo baranay baa loo tiirin karaa, waayo iyagaa u darban qaabeynta waxa aynu noqonayno ama soo baxayno markaaynu barano wax.
Waay.
Halkaa markaynu dib usii raacdo haddaad doonto, waxaynu garan karnaa manaahijteennan ama waxbarashadeena casriga ah xilligii la dejiyey inaynu ahayn xilli gumaysi uu haysto dalka ay ahayd, kadibna uu aragtidiisi ku saleeyey tii teeni iyo teeni tii deegaankeenana in laga salkacay baad moodaa.
Waay. Waay.
Maadaama isaga loo arkayay wax sarreeya, aqoontana uu watay, tiisii baynu qaadanay, teenina waynu ka tagnay. Marka tiisii halkiisina maynaan gaadhin, halkeenina waynu ka tagnay.
Waay. Waay.
Waxa weeyaan waxay ahayd qofka Soomaaliya tusaale ahaan, waxa weeyaan waxa uu isticmaalo, ama agab ha ahaato ama quud ha ahaato, deegaankiisa ayuu ka soo bixi jiray.
Waay. Waay.
Markaa xeru dhalan buu ahaa. In tiisii uun loogu saleeyo oo loo horumariyo, fikirkiisina lagu dhiso ayay ahayd, laakiin waxaad moodaa in xagga kale fikirkiisa lagu dhisay.
Waxaa jira Waxaa jira dadka qaar ka aragti duwan aragtidaad qabto oo idhaahda markii hore wuxuu ahaa qofku qof tuulo iyo baadiye ku xidhnaa, laakiin iminka inuu globalization noqday oo uu adduunyadii la jaan qaaday, ilbaxnimadii iyo wixiiba ay ula soo jaan qaaday, ula jaan qaado, ay horumar fiican oo marka hore ka duwan aynu gaadhin.
Dhinaca ha.
Marka
Dabcan waa horumar marka halkaa laga eego.
Waay.
Waa horumar, laakiin waa horumar aan deegaanka ku salaysnayn.
Waay.
Lama odhan karo, aniguna ma odhan karo, cid kalena ma odhan karto.
Waay.
Horumar ma aho awal baynu ka horumarsanayn lama odhan karo, laakiin wixii aynu aaminsanayn iyo wixii deegaankeena in lagu saleeyo oo iyaga lagu horumariyay ahayd, laakiin fikradan teeni ahayn ayaa lagu horumariyey baan anigu leeyahay.
Waay. Laynagu
Kadibna qallooc halkaasuu ka yimi.
Waay.
Mid kale markaynu eegno, waxaa jirta xitaa caalamka oo kale waa laga qaylin karaayo tijaara tacliimiya wax la idhaha maahayn, aqoon maxay ahayd, waxbarashadii oo ganacsigu kale ayaa iyaduna mararka qaarkood jirta.
Waay.
In badan baynu miidiyaha ku aragnay xayeysiiska amba iskuul cusub oo aan hadduu doono lahayn mabaadi guud oo ku dhisan yahay, keliya ay marar badan tahay ka ganacsi. Waxyaaba noocaas ayuu taxayaa.
Waay.
Waxaanu sheegayaa waxbarashadu waxa ay tahay inay wax ka bedesho. Tusaale, marka ugu horeysa inay qofka sababta jiraalkiisa inay barto oo dee ilaahiisa iyo isaga isbarto.
Waay.
Maa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun.
Ilaa
Weliba xitaa isagoo aan kutub diineed dhiganaynin oo kutub saynisa dhiganayn ayuu waxyaabo fara badan inuu ilaahiisa ku barto uu ka helaya. Oo talabaadee, akhlaaqda dadka inay toosiso, inay cadaaladda adduunyada ka wada toosiso, inay waxyaabaha noocaas inay qabataabay ahayd.
Waay. Waay.
Dee sidaasna way u dhacaysaayo. Aqoontu maaha haddii aan sidaa loo odhan, sida uu maaha Haddii aan sidaa la yeelin Ayay saasay u socotaa maasadu.
Wax maaha. Waxaad taraysaa.
Marka halkaasuu ka qaloocday markaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin ajo ku anqartay xareed kuma ombaxo, maalifkii kaa qaloocda alboqro ku dhiban. Waxaad moodaa marka asalkii waxbar ama bilowgii waxbarashadeen xadhigay naga qaloocday inuu ilaa imika na haysto, ilaa dib la isku muraajiciyey, iyadoo aan maxay dib u noqosho la sameyneyn, in dib loo xisaabtamo la isu muraajiciyo, dee waxa weeyaan inaan caynkaa qaloocday hagaagaynin bay ayaa dhici karta. Waana sidan anigu u arko. Waxay odhanaysaa: abdahu bismillaahi, ilaah mahadiisa ku eemaray seeska arkaanta tixdayda, asaaska iyo joogga halkaa ubuucdeedu kasoo ibatoostay abaarta ka shiishay, aqoonta dalkeenna, ogaalka dadkeenna, manaahijta oogan, waxaa si iskuullo idaacadda haysta alboobi rabaaska, anaa Ingiriisi arbow ku baraya awlaadda bishaase aroorta la kaalay, anaa idil saynis usoo akhriyaya, anaa anfacaya, anaa Yurub aaday ka keenay afkaarta adduunku ku reeyey, baraayo Isbaanish Ameerika miidhan, anaa u ebyaya waxaad ulanayso, anaada anaada haddaad isi raacdo cabbaar axadhkooga asaaska ka eegto, marley aan fariirka irdhaad haq tidhaaye qabsoo asqadeennu ishaasi ma dhaafto. Garoo asalkeeda aqoonta dalkeenna haddaan isticmaarku amaamudka yeelan, afkaartu bineeyey kusoo abaqaalin, gadaalna abuurka la soo ambaqaadin, ilwaadka dhulkeenna, adeega danteenna, itaalka dhaqaale ayaa yurankeenna abday tarilayda in dheer garad maanta asaayaha fiiri. Uhduu jira eelku akaakada jeerka haddaynu ka eegno afkiyo murtideenna, haluu oday sheegay markuu ababayey ninkii ajalaacay xareedana eediye anfaac kama dheefin. Mar kale ereygiisa abkeen wuxuu sheegay haddii alif leexdo ayaanta higaadda, hadhowna abaalka boqruu ambadaaye asaaska ka toosi. Aqoontu wax maaha haddaan la adeegsan, haddaanay ishaada tusaynin awoodda Ilaah ku abuuray adduunkan aan joogno, ishaysiga kownka, aleelagsamaanta, bal eeg alalaaska iftiinka cadceedda hawooyin istaabtay dhexdooda ka oogan, baddaa alwanaysa aloombiga mawjad inteeda ku oodan, haddana irkigeega fallaadha ilaysku markay ku ahaato siday u anshayso daruuro aloosma ka oogsama uumi. Dhan kale agabaynta aaraada culuumta haddaynu u eegno habkuu u adeegshay arsaaqda u qaybshay, dhirtaa isxilqaantay iskeed cuntadeeda u aaba samaysay siday intifaacsi u siisay arwax leh. Bal eeg mar kaleeto ilaah xigmadiisa si aan aradkeennu u dheeliyin eegna ayaa ubuucdiisa arbow lagu joojay callooyin awood leh. Aqoontu wax maaha haddaanay ayaanba waxaa imtixaano balooyin ugmaya xalkoodu adeegin, haddaan ubuucdeedu ifkeedu dantaada adeecin hankaaga. Aqoontu wax maaha haddaanay akhlaaqda asluubta dadkeyga dhisayn udubkooga, haddaan ilbaxeedu indheergaradkeegu awaasha timaado kusii odoroosin. Aqoontu wax maaha haddaanay iniinta abuurin horseedka, hadhowna abqaalin hoggaan ummaddiisa dhul aarana geeya abaartana dhaafsha ay keensatay eexdu. Aqoontu wax maaha haddaanay insaanka dhexdiisa ka oogin cadaalad asoorta, adduunka ku faafta, ilayska u daarta, gaboodfalka aasta, ajaysa nacaybka, awaadha digtaytir ijbaara dadkiisa, ammaanana siisa arwaaxda nafleyda. Aqoonta xilkeeda, awoodda jirkeega, abaaldhigadkeega waxay abdo keento haddaan la ilaalin, akhlaaq lagu kaabin, ammaano gudkeega ifsaad laga dhowrin, samaa lagu eegin, hadhow abyankeeda hadday odxo beerto asbaabta ogeyde ha ooyin adkayso. Intaasi tibaax dheh isteerinka leexday halkuu ka aloosmay ankuugu iftiinshay. Hadeerna afmeerka albaabka tixdayda ku ooday abyaadda, allow naxariista, allow nabadaada ka yeel idilkeedba Udgoone dushiisa.
Waa tahay, aqoontu wax ma haddaan la adeegsan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taxdaana waxba ka tabategi mayno oo guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena maraynaa. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waa anigoo ah Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame. Martida barnaamijku waa Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cilmi Samatar. Waa duubistii Cabdirasaaq Cismaan iyo farsamadii Deero Deero. Intaaynu ku kulmi doono midkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabaddiino.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.